Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea waxa uu maanta oo Jimco ah la filayaa inuu kulan la qaato dhigiisa dalka Eritrea. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga. Wasiirka warfaafinta dalka Eritrea oo qoraal soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho muddo 4 maalmood ah ku joogi doono magaalada Asmara. Madaxweyne Xasan ayaa inta uu ku sugan yahay Asmara waxa uu booqan doonaa xeryaha ay ku jiraan ciidamada Soomaaliyeed, waxaana lagu wadaa inuu kala hadlo sidii ay isugu diyaarin lahaayeen in dalka dib loogu soo celiyo. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ujeedka safarka madaxweynaha ku sheegtay inuu yahay mid muhiimad siinaya ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaas iyo kor u qaadidda doorka dalalka gobolku ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Waa safarkii labaad oo madaxweyne Xasan ku tago Eritrea, maadaama dalkaasi ay ku sugan yihiin kumanaan askara oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.